Ciidamada booliiska magaalada Mankato ee dalka Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen oo ay xireen Maxamed Bashiir oo loo haysto dembi la xiriira toogasho ka dhacday magaalada Mankato ee gobolka Minnesota. Maxamed Bashiir ayaa ah Soomaali 30 jir ahi, waxaana lagu xiray xabsiga degmada Blue Earth, iyadoo weli faahfaahin dheeraad ah aysan ka bixin booliiska, taasi oo ku saabsan xariga Bashiir, sida meesha laga qabtay iyo sida loo qabtay oo dhammaystiran. Maxamed Bashiir ayaa lagu eedeeyey inuu toogtay nin is yaqaanin oo ay guri wada joogeen. Dembiga toorashada ee loo xiray Maxamed Bashiir ayaa dhacay maalintii Jimcaha 9-ka subaxnimo ka hor. Ninka uu toogtay Maxamed Bashiir ayaa loola cararay isbitaalka, waxaana ay sheegeen booliisku in dhaawiciisu uu yahay halis, islamarkaana faahfaahin aysan iminka ka bixi karin. Dhowaan sidoo kale waxaa gudaha magaalooyin ka mid ah dalka Mareykanka dil loogu geystay laba rag ah oo Soomaali ahi, iyadoo booliiska dalka Mareykankana ay u xireen dilkaasi haweeney nin u dhashay dalka Mareykanka. Falalka dilalka ee la xiriira Soomaalida iyo ajaanibta dhexdooda ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku badanayay dalka Mareykanka, iyadoo booliiska dalkaasi Mareykankana ay si aad ah isugu dayayaan in ay xakameeyaan dilalka noocaasi ah, balse guryaha ayay ka dhacayaan, taasi oo keenaysa in booliiska marka dilka uu dhaco uu keliya ka war helo, islamarkaana dabagal baaritaanaha uu sameeyo, sidaasina lagu soo qabto gacan ku-dhiigliyaasha geystay falalka dilka ahi. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka.